Sidii loo laayay Nairobi, waddooyinka loogu dilaayay, qof geesio wuxuu u baahan yahay oo ciyaalka markuu qabtaba hore ka toganayo oo xabsi aana la geenin. Markii Nairobi waxaa dhici jirta, waa la qaban jiray, 1 milyana laga dhiibi jiray, waa lasoo deyi jiray, haddana same thing ay samaynayeen. Markii dambe go'aan waxaa la gaaray ciyaalka dhiigooda hala tuso in la dili karo, kow laga sii karo. Saasay horta ku istaagaysaa kow dheh. Ciyaal weero ninka suubiyene oo daacaddii haddii Ilaahay laga baqana waa Mahad Salaad. Markii wuxuu ugu talagalay Mahad Salaad dalkaas haddii Farmaajo uu kusoo laabto ciyaal weero lagu kiciyo. Markii Sheekh Shariif markuu
Soo Mahad Salaad u sameeyey? Mahad Salaad hadda hadduu asaga sameeyey, hadda muu joojiyo. Mahad ma samayn baashaan Calijeebku jiri Fahad Yaasiin Farmaajo lacag ku bixinaya, wayna ugu talagaleen. Markuu ka tegay ninka meesha, maxay u yimaadeen kuwan ha?
Daahiro, yaan laguu sheegin aduu 16-ka degmo maalinta intuusa Farmaajo bixin ka horaa lagu abuuray dadkan, guryahana loo kireeyey oo maaragta cayaal weeraba waxa ugu horreysa Farmaajo maalinta laga guulaysta, siduu walaalka iga horreeya sheegay. Xaqiiqdana waxa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan.
Horta dowladda tan ay jirto, walaalay gacalis, hadalku waa iga boogsiisa, waana ka degi rabaaye.
Laakiin Mahad Salaada suufiyaan diidanahay.
Runta markaan ka hadalno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn ciyaal weere dhibaato xoogan ku haya magaalada Muqdisho. Ciyaal weere miya mise dhallinyaro la abaabulo weeye oo lacag la siiyo oo Farmaajo u shaqeeya Fahad Yaasiin oo Calijeebku jiro uu maalgeliyo oo loogu talagalay in shacabka Muqdisho lagu qalqalgeliyo sidii Shabaabka oo kale? Howlgallada ciidamada booliisku ay samaynayaan kuwa nabad sugidda ee habeenkii madow dadka loogu daadanaya maxay ka dhigan yihiin? Ma sharci baa? Ma mooryaamayn baa? Ma qalqalingelin baa? Miyaan la soo barin booliiska habka shacabka loola dhaqmo? Maxay tahay ciidamada habeenkii dadka guryahooda ugu daadanaya iyo dadka kaamirada laga duubay inta meel la isugu keeno ayagoo wax dembiya aan lahayn, iyadoo aysan maxkamad mataqaanaa aan la saarin, dadka wejigooda ma la duuba karaa sharciyan? Saxaafigii weynaa, barbaaryihii saxaafiyiinta Soomaaliyeed, Cali Muuse Cabdi ayaa ku laqmaday ama ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Wuxuu ahaa weriye weyn oo runtii aniga shakhsiyan macallin ii ahaa, abaal badanna ii galay oo isoo barbaariyey oo heerkan joogo ee guusha gacan weyn ku lahaa. Allaha u naxariisto Cali Muuse Cabdi oo muddo joogan oo deganaa dalka Talyaaniga. Wuxuu Cali u soo shaqeeyey wakaaladaha wararka caalamka iyo warbaahinta caalamka. Markii ugu dambaysana wuxuu u shaqaynayey wakaaladda wararka ee Agence France Presse loo yaqaano, AFP ayuu u shaqaynayay. Ninka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna waxa uu gaaray dalkii Itoobiya u dhoofay isagoo isu diyaarinaya sidii uga hortegi lahaa xukuumadda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoorna waxa uu qorshaynayaa oo dadaal ugu jiraa sidii uu u beddeli lahaa qodobo ka mid a dastuurka Galmudug, isagoo doonaya inuu samaysto wakhti kororsi meeshan laga saaro muddo xileedka madaxweynaha Galmudug uu hayn doono. Arrintu waxaa weeye kala fadhii uu soo qabanqaabiyey ayaa mataqaanaa ku dhammaaday wejigabax iyo fashil oo qabsoomi waayey kadib markii xildhibaanadii oo la jooga magaalada Dhuusamareeb ay baaqsadeen. Axmed Qoorqoor oo ay xaaladda aad ugu xuntaa xaqiiqsadana inuu ku fashilmo siyaasaddii iyo hoggaamintii Galmudug ayaa wuxuu sidoo kaleeta jeedaalinayaa ama uu rajo ka qabaa inuu ku xirto dowladda Itoobiya si uu uga helo garab. Hase yeeshee xiriiro fara badan ayaa la xaqiijiyey inuu la sameeyey ninka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis mataqaan Lafta Gareen oo hal lagu taagan. Su-aasha waxay tahay, haddii Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen ay isugu tagaan Itoobiya, miyay ku hayn karaan Dhuusamareeb iyo Baydhabo? Ciidanka militariga Itoobiya miyaa ku haynaya? Soomaaliya dal xura ma ahan miya? Waayahay, dhinaca kalena dad u dhashay beelaha Hawiye iyo Daarood oo taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baraha bulshada waxay ka wadaan dacaayad ku saabsan Ku-xigeenkii amiirkii Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abumaasoor oo loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta. Dadkaasi waxay leeyihiin Mukhtaar Robow dad ayuu laayay, laakiin isweydii imise Hawiye u dhalatay, Daarad u dhalatay, Dir u dhalatay, Digil Mirifle ah oo dad laayay oo xasuuqay oo gumaaday ayaa dowladda ka ah senataro iyo xildhibaanno iyo wasiirro iyo howlwadeenno. Maka raaxaweenka ee liisaanka oo keliya ayaa lagu eedayn karaa dad inuu gumaaday. Waxaa habboon in Mukhtaar Robow la fiiriyo siduu u shaqaynayo, laga warsugo oo laga daayo sheekadan siyaasadaysan ee kooxda Farmaajo ay mucaarad ku raadinayaan dowladda inagu sameeyaan. Waayahay, qodobka ugu muhiimsan barnaamijkeenna ee dadweynaha aan qadka telefoonka u fasaxayo aan ku soo laabtay waxaa weeye, magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya kooxaha loo yaqaan ciyaal weero oo dadka baangadala dhacayo, isdilaya habeenkii. Weliba ciyaal weeradu deegaanada ay degaan beesha Mudulood ama Abgaal Cismaan ay ku badan yihiin, sida Kaaraan oo kale, Yaaqshiidoo kale, Madiinoo kale ama Wadajir, meelahaas iyo Dharkeenley ay ka wadaan mataqaan dhibaatada ugu faraha badan. Xaafadda Cabdicasiis Shibis oo kaleento waxay ka wadaan ciyaal weeradu dhibaato fara badan. Laakiin booliiskii la sugayey iyo ciidankii nabadgelyada ee nabad sugidda oo la sugayey inay wax ka qabtaan oo ay soo afjaraan ayaa waxaa la arkay iyagoo habeenkii dad xaafadooda hurdo u daadanaya oo bannaanka subaxda soo meel bannaana soo tubaya, soo fadhiisanaya, kadibna kaamira ka duubanaya. Sharcigana ma ogola qof aana maxkamad ciidanka tis maxkamad ka wadan warqad inay guri iska galaan oo dad hurdo iyo ilmo Soomaaliyeed ay nightmare ku sameeyaan oo ay maskixiyan shoog ugu ridaan oo ay habeen madow u daataan. Waa qalad. Dad waayeelaha joogo, qofku wuu nixi karaa, wuu ku dhiman karaa. Waxyaabahaasoo kale waa qalad. Qaladka labaad waxa weeye in mataqaanaa dad inta la soo qabto meel la isugu keeno oo loo sheego in mataqaan la baaraayo oo haddana kaamir laga duubo loo qudbeeyo. Waa qalad kale. Qofka muwaadinkaahi xaq looguma laha ee malaha booliiskii nabad sugidda sharciga lama barin iyo habka loo shaqeeyo. Waxaa kaloo qalada sargaal kasta saraakiisha booliiska oo u qudbaynaya inuu ka sheekeeyo qalabka lagu baaro oo yidhi hadduu buluug noqdo waa dowladda, hadduu geli noqdo waa shacab, hadduu rid noqdo waa dembiile. Sirta goormay noqotay mid warbaahinta laga sheegaa? Marka arrimaha amniga laga hadlayo waa xasaasi. Jaa wuxuu qish bixiyey in qalabkaasi qof kasta oo markuu farta saaro buluug noqoto uu yahay nin qof dowladda u shaqeeya. Marka ma cadowga xogta siinaya? Haye, dadkan aan dembiga lahayn, qofkii dembi lahayn maxkamad la saaray ee lasoo xukumay wejigiisa la tuso, laakiin qof aan dembi lahayn in mataqaanaa la yidhaahdo laga duubo kamerata meel sida ariga lasugu keenana maxay ka dhiganta? Dadka miyaa la bahdilayaa? Marka arrimahaasi way jiraan. Arrimaha ciyaal weerada marka loo fiirso waa arrimo siyaasadeed wey. Fahad Yaasiin Farmaajo oo ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, oo ku fashilmay lacagtii lacag runtii ku saabsaneed guri baa loo dhisaa Farmaajo, ee waxay maalgelin ku samaynayaan calijeebku jiray kooxo kale oo CBB u kaashanayaan sida magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo fawdo ah. Lacag ku bixinayaan. Iminka awoodda ugu badan waxay saarayaan taa wey, sida aniga intaa xog ku haya wey. Marka waxa weeye, sideedaba howlgalku hadduusan dhiig ku daadan howlgal ma noqonayo nabadeed. Nabadgelyo lama horseedi kara ilaamaa dad ay ku dhintaan marka tallaabooyin la qaaday. Marka waxaa waye wiilka haddii uu mataqaana uu og yahay inuu toorey wato, wax dhibaataynayo, haddii lasoo qabtana hooyadii iyo aabihii ka daba imaanayaan, dee wiilka howlgalka waa wadaya. Marka waxaa loo baahan yahay tallaabooyin dheeriya oo lagu xanuunjinayo kuwa u shaqaynaya cadowga ee doonaya caasimadda inay ka dhigaan fawdo. Gaar ahaan dadka beesha Abgaal u dhashay waa inay ciidamada ku gacan siiyaan sida loo ciribtiri lahaa. Waa in layska iloobaa wiilka doonaya maanta magaalada Muqdisho inuu ka dhiga magaalo fawdo ah oo sawir xun ka bixiyaa jacaylkii muxubbada loo qabo ee qabiilnimada in layska iloobo wey. Waa in tallaabo laga qaadaa wiilka oo loo naxariisan oo la cadaabo. Sababta kaliya wey. Arrimaha kale muhiimka waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu iska aamusan yahay, laakiin ma anfacayso. Cabdicasiis Lafta Gareen Inay saraakiil Etoobiyana u timaado oo diyaarad wata oo la qaado, isaga iyadoon wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka warqabin, wasaaradda gaashaandhig ka warqabin, mataqa wasaaradda arrimaha gudaha ka warqabin, taasina waa qalad kale oo madaxweyne maamul goboleed dib ayaa muuqda Farmaajo iyo Fahad inay uga shaqaynayaan in Etoobiya lagu xirmo. Arrintaasna waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Marka waxaa weeye, lama joogo xilli Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay ka sii fiirsato oo ay jaanis badan sii siiso kooxda Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxda Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor wuxuu diiday guud ahaan golayaashii deegaanada degmooyinka ee Galmudug, waa diiday ceelo in loo qado, wuu diiday waxbarashadii, wuu diiday lacagtii oo helna guryo ku dhisanayaa. Haddana wuxuu leeyahay Axmed Qoorqoor dastuurkan muddaxileedkan bedelayaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu hayn karaa 10 sano xilka, hay hal sanna oo korsanaya hay. Marka dadku ma aha inay Xas Sheekh sii fiiriyaan iyo Xamse. Dadka Galmudug iyo dadka Koonfur Galbeed waa inay iga tashtaan, waa inay dadka cadowga iska wareejiyaan, waa in qorshe loo keenaa ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Koonfur Galbeed sidii looga saar lahaa, maadaama is AMISOM qayb ka ahayd. Waa in la helaa, waa in loo gurmaa dadka gobolka Bakool ku nool ee Xudur ee cunto la'aanta iyo biyo la'aanta haysto ee kooxda Shabaab ay go'doomisay. Arrimaha muhiimka waa arrimahaas weeye. Marka dadweynahan qadka telefoonka u fasaxaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Daar Cali Suufeeta.
Waa fiicanahe, warkayga mala socot?
Waa la socdaaye.
Haye, ciyaal weeraha Muqdisho ka war, ciyaal weerada ka waran.
Nooca weerar Farmaajo ka dambeeya isleeyahay, Daar Cali Suuf.
Ma inuu ka dambeey shaki ma, laakiin maxay kula tahay haddii ciyaalkan la laayo ka waran? Ilmahan maadaama ay saxan lahayn, hadday say u dhaqmayaan loola dhaqmo, sababta waxay goynayaan waa naf.
Waa qasab waa abow, because qof usoo baxay inuu dadkii dhibaateeyo. Isna waa inuu dhibaateeyaa. Ifaan Daar Cali Suuf.
Sax wey.
Marka waa kaasaa walaalo, wixii dhib wado qoortaa laga jaro. Muqdisho nabad looma rabo, nabadii looma fadhiisinayo. Marka qofkii annaga nagu maqan inuu annagana ku maqnaano waa qasab.
Sax, horta ma maqlaysaan?
Waa ku maqlayaa.
Waa ku salaamay, Daahiro.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, ku soco. Ma maqlaysaan? Halo.
Waa ku maqalnaa, caadi waa.
Haye, ku soco Xaaji, ka soo Maxmuudka.
Aniga horta waa aniga waa ku salaamay horta Libaax ee Daahiro. Aniga shaksiyan waxaa kasoo jeedaa Koonfur Galbeed, ma garatay?
Waaya.
Marka siyaasadan waalanaya meesha ka socota ee hadda ee maaragtay dowladdan horta waa kasoo horjeedaa runtii.
Waaya.
Markii la sheego sina waan ku taageersanahay, sina waan kaga soo horjeedaa.
Waaya.
Midda koowaad oo ah aan ku taageersanahay waxay tahay in ay sameeyeen si cadaalad ah ay xilalka u qaybiyeen, aysan qofna maaragtay sidii dowladda hore camal maa horta maaragtay oo shakhsiyaad gaar ah xilka looma dhiibin oo maaragtay si garasho weji laguma siinin dadka.
Waaya.
Taada kale oo aana kaga soo horjeeda waxay tahay in shakhsiyaad dowladda hore ku jiray xilal kale loo dhiibo, mar labaad lagu soo celiyay meesha, taasna waan kaga soo horjeedaa.
Waaya.
Waxay ahayd dadkii hore ee dowladda hore ku jiray inay meesha gebi ahaanba aysan kusoo laabanin, ay baneeyaan dad kale cusub iyo siyaasad kale cusub. Taasaan anigu isleeyahay.
Waaya, laakiin mabduuc wuxuu ku saabsan yahay ciyaalka weere Muqdisho iyo raggaa madaxweyneyaal sheeganaya ee u dhoofaya Etoobiya.
Okay, ciyaal weero ee Muqdisho.
Ha.
Yani ciyaalka habeenkii dadka weeraraa sheegaysa oo ummadda dhibaateeya.
Ha.
De kuwaas horta niyow Daahiro, waxay la tahay arrinta waxay u taalaa hay-adaha nabad sugidda, ma garatay, NISA iyo booliska ay u taalaa inay wax ka qabtaan, maadaama uu dalka leeyahay hay-adaha.
Waaya, Guhaad, waa masantaha. Yurub, haya Yurub, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay.
Walaahi Daahirow, madaxweynaha horta hore waxaan leeyahay uu aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu saami qaybsiga uu yacni dadka dhan uu ugu qaybiyey. Aad iyo aad uu u mahadsan yahay kolley aniga aragtidayda. Tan kaleeto, ciyaal weero waxaan dhihi lahaa ciyaal walba oo weero ah in la diwaan geliyo xaafadda oo maaragtay la siiyo lacag bishii oo la yidhaahdo xaafadda ilaaliya. Waayo waa ciyaalkii xaafadda oo midiin loo dhiibay oo qarashaad lagu bixiyey. Marka qarashaadka dadka bixinayo in laga hor istaago dadka deegaanka, odayaasha, yacni ammaanka nabad sugidda keliya ma sugi karto xaafaddu, inay ayaga sugaan, ciyaalka lacag la siiyo, askar laga dhigo, la dhaho xaafadiina ilaaliya, sida looga hortago dhibaatooyinka ay sameynayaan ama dadka maaragta shacabka reer Banaadir lagu laynayo looga hortago. Aniga taas aragtidaasaan qabaa.
Waaya, soo dhow ninka odagaa xiga. Waay, waa masda yiri hay. Ninka odagaa soo dhow.
Daahiro, waa ku salaamniyo.
Waa kaa qaaday.
Yow Daahiro, horta ciyaal weero waxay ku hayaan magaaladii fara badan, fahat?
Waaya.
Hooyooyinka maalin walba meydaa lasii wadaa, ma garata?
Waaya.
Dadkii waa la baabi'iyey, dhalinyaradii habeenkii maqribka wada hooyadaan, fahat?
Waaya.
Hooyooyada waa iska sexdaa, ma garata?
Waaya.
Niyahow, ciyaalkan waa ciyaalka waxay u badan yihiin Nairobi ka imaan, super power, ma fahat?
Waaya.
Niyahow, in la dilo aan qabaanin, fahanti? Waayo way cabsanayaan, ma fahat? Haddii madax laga jebiyo way baqayaan, fahat?
Si kale lagu xakamay kara ma muuqato.
Maya, hala xanuunjiyo ciyaalkan, macnaha markii la dilo way kala cararayaan, fahat?
Waaya, qofkaas xigaasina udgan haye, soo dhow.
Salaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam.
Aniga koley waxaan qabaa sida wiilkan yidhi in la dilo, sida hadda ka hor Muungaab uu sameeyey. Ciyaal weerada markii afar iyo shan laga toogto oo dil toogasho lagu xukumo, dib inay u degayaana aaminsanahay oo looga adkaan karo sidaas.
Waaya, qofka xigaasinaya degan soo dhow. Degan soo dhow. Waaya, degan haye.
Salaamu calaykum Daahiro, ku salaam.
Wacalaykum salaam.
Daahiro, horta ilmahan oo ilmo oo weerada ah waxa waaye markii la xiro oo lasoo qabto, waxaa lagu yiri hooyadii iyo aabihii iyo familkiiya soo wada ordaya imaanaya.
Waaya.
In loo soo daayay rabaan, ma fahamti?
Waaya.
Marka horena ilmahooda ma ceshanayaan oo dadka tooreeynayaan. Wadankii nabaduu noqday, dadkii taleefano fiicanay gateen, barwaaqaa lagu jiraa. Marka dadkii taleefanadii maba wada karaanba. Waxaa loo baahan yahay marka in ilmahan weerada ah in la laayo, caadi loo laayo, oo aabe iyo famil iyo cid soo aadaysa warkooda inta laga markii saddex afar laga dilo, inta kale waa quusanayaan, laakiin inta lasoo daynayo
Horjoogayaashooda horjoogayaal leeyihin soo ma?
guddoomiyaashooda waxaa dhan hala raadiyo, markii la qabta ha lagu raadiyo.
Waaya, waa masanta. Waaya.
Markii lagu Ayadaa mudan.
Waaya, Cabdullaahi yar soo dhow. Waaya, Cabdullahi yar soo dhow.
Dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guddoomiye, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Aniga waxaan qabaa ilmaha jooga goofkooda in dhil lala galo oo la yidhaahdo: "Waryaada, adinka waxaana sidee aad uga badbaadi kartaan? Dhibaatada aad dadka u geysanaysaan iska daaya, ee wax sheega." Sidii dadka ayagaba lamidka ah oo qalalaasyada magaalada ka wadaa markay xibin doonayaan waa lala hadlaa. Marka dhallinyaradana Soomaaliyeedna waa dad ajnabiya ma ahan, dad Kenya ka imaada ma ahan, waana ka warhaynaa. Marka waxaa la rabaa in ay dowladdu la dhiil garayso, ay dhahaan: "Waryaada, saan munaasab maahane, awda madaxdiini oon la hadal ay lala hadlo." Dadku waa Soomaali, waa dhalinyaro. Weliba ani waxaa qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in la fahmi karo.
Waa mahadsanta. Waaya, qofkaas ku xigaasiinayaa. Ah.
Dairow, aniga waxaan qabaa fikir kale oo ka duwan problemka dhalinyaradaas. Horta maxaa ku abuuray Muqdisho? Muqdisho waxaa ku soo batay waxyaalo diinteena Islaamka ka baxsan oo ah daraaga, ma garan?
Waaya.
Daraaga haddaana laga hortegin wax hagaagaya male, sababtoo ah Muqdisho waxaa la leeyahay hadeertaan waxaa daraag aan hore loogu aqoonin dalka Soomaaliya oo herointa la yidhaahdo la isku diro. Ciyaal waxaa arkaysaa oo ayakoo taagan qofka dilayo. Taasna maxay keenaysaa? Wax walba uu ku helayo lacagtii uu daraaga ku gadanayay waa inuu sameeyaa.
Ta labaadna waa hooyooyinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay hadday ilmaheeda ka shakiyaan that he have a drug problem, inuu drug isticmaalo, waa inay soo sheegtaa asluubta, qaybta asluubta waa inay u sheegtaa ee dhahdo: "Cunugayga koox buu ku biiray, cunugayga waa in la ii qabtaa." Ilaa la helo hooyo Soomaaliyeed cunugeeda soo dacweyso, wax hagaagay male, ma jiro.
Waayo, Super Queen asina, Super Queen, soo dhow. Waay, waa mahadsanta Super Queen, haye.
Waan dhawey Daahiro, may maqashaa?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Waan ku salaamay. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, horta ciyaal weero waxa ka dambeeya waa Uhuru Kenyatta.
Waaya.
Anugu Kenya ku noolay, ma ogtahay?
Waaya.
Marka qaar Kenyaati oon waraysa waxay igu yidhaahdeen waxaa jirta dad Kenyaatiya oo lacag la siiyo oo lagu diro, maxay haydeen, Soomaaliya lagu sii dhex daayey.
Laakiin hadda waxa wax tuuraya, wax dilaya ee dadka dhacaya waa sato ciyaal Soomaalida, waa Kenyaan ma ah.
Waan ogahay waa Soomaali, laakiin dadka biilinaya lacagta saa ugu sii kala fiqinaya waa Uhuru Kenyatta baa waxaan oo dhan ka dambeeya.
Waaya, waa mahadsanta. Axmed Kaafi, hay, soo dhow.
Daahir Cabdulla Cali soo ku salaam marka horta sheekayna ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Daahirow, horta runta haddaan la sheegin wax hagaagaa ma jiraan, ma garatay?
Waaya.
Waa aragtay degmada Dayniile, waa aragtay ciyaal weerar maa ka soo baxay?
May.
Waxay wadaan waa sheeko, waa wax kama jiraan. Ilmahan odayaalka daba socdo haddaan la laynin. Hadda fiiri Dayniile, wixii Al-Shabaab ahay iyo wixii ciyaal weerar ahay intoosa imaanin Xildhibaan Jacfar kulli wuxuu ku wada xiray midow dilo, midow xiro, midow musaafuri, gibis garatay.
Waaya.
Kulli waa laay Jacfar, waa laay, ma garatay?
Waaya.
Marka dadkan marka waxaan leeyahay waa in ciyaal weerarkaa weliba degmada Kaaraan u badan yihiin, faan Kaaraan u badan yihiin. Ciyaalkan haddaan la laynin oo si aan loola dagaalamin ma yeelayaan. Degmadan waa aragtay habeenkii 9 sac habeen, wallahi betaa telefoona ku dhex wadanaa, faanta, 9 sac telefoona ku dhex wadanaa, waa lugeynaya ciyaal weer ma ka cabsan, faanta. Marka maxaa yeelaa ciyaalku waa la laayay, ma garatay? Marka waxaa rabaa ciyaalkan inaan lala xaajoonin, kii la qabto madaxa lagu dhibto, bam bam bam, meedka aan la qaaday, bam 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 aan la qaaday, maalin ma soconayso. Ciyaal weer ha nagala qabto. Hadda waxaa arkaa, fiiri, waxaa arkaa gobolka Banaadir oo ciyaal weer la shiran kulaha waxaa la heshiinay ciyaal weeraa la heshiinay. Sidee adi ciyaal weer u heshiiye? Ciidan baa tahay, sidee ciyaal weer u heshiiye? Heshiiska kalama dhexeeyo kulaha. Waxaan wada gaarnay, wadahadal baa la gaaray. Waxaas aqli maashiye ciidama shibcad. Ciyaalkan ciyaal weerar waa in la laayaa, waa in xabsi lagu aruuriyaa. Odayga soo raaco waa dambiile, 4 sano waa dambiil baan daan Cabdilcasiis ugu sheeg waan ku salaamay.
Thank you. Ay, waaya, waayahay, ku soco guddoomiye, ku soco guddoomiye. Guddoomiye, maqlaysaa?
Dhammaantiin.
Hay, way.
Waar Daahiro.
Daahir, anigu ciyaal weerada.
Horta
Asalaamu calaykum. Ciyaal weerada laga hadlayo.
Horta Horta subscribe-kii waa
Ma lay maqlaa?
Waa arkaa Mawlid, waa arkaaye, dooda ku soco Mawlid, waa ku arkaaye, waa lagu maqlayaa.
Waxaan dee horta Daahirow, tan waxaan sameeyey waa bil walba waxaan bixinayaa waa €6.
Waayahay, waa ogahay, waa arkay, waa mahadsan tahay. Ee waxaan idinka rabaa, haye, ku socda dooda ciyaar weere ku socda.
Waa dooda ku socda waay.
Maya, anaa iskale.
Jaanis hana la Jaanis hala siiyo.
Haye. Haye, ku socda.
Shaarik hala siiyo.
Haye.
Hadalka anaa iskale.
Haye.
Daahir, adiga asxaabtooda marka hore waa idin salaamay. Ciyaal weeradaanu horta waxa weeye Muqdisho ka soo cusboonaaday, dad baa dabada ka wada. Hamiin hore ciyaal la waraystay, dad kaloo la waraystay, dowladdii hore oo fashilatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dad lamid ahaa wada. Dadkaas waa dad lasoo ogaaday hamiin hore iyo wax ka horreeyey. Marka ma ahan ciyaal weera iskama soco karaan, dada dabada ka wada waalidiina waxa laleeyahay waa been. Dowladdii hore oo fashilantay weeye. Abaabulkaas waxa waday lacagay ku bixisay, waxay rabeen inay yidhahdaan dowladdaanu waa amni darra iyo qalqal iyo sheeko beenhay wadeen.
Marka waa la soo ogaaday, waana lasoo afjarayaa arrintaasu. Marka saasa loo ogaado, waa arrin ay rabeen siyaasad ay soo dhex geliyeen dadka, ayagaa noo soo dhex maray iyo ciyaalka. Marka anuu saasaan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Waaya, qof ku xiga siinayaa Islaam Islaam ayaan leh.
Gudoomiye Daahir, asalaamu calaykum. Gudoomiye Daahir, waa ku salaam, adeer qaali ah.
Wacalaykum salaam.
Horta barnaamijkan ciyaal weerada waxaa is leeyahay niyo waxay ka faa'iideysanayaan dowladdan hadda oo ma taqaannaa cusub, welina dowladdii macnaha hadda si fiican ma u wada fadhiisanin, inkastoo haddana ay jiri karaan mucaaradkii Farmaajo iyo ma taqaannaa iyo wasaqdii iyo ma taqaannaa dad ay dabada ka wadaan. Tan ugu badan taas waaye. Midda kaleeto, ciyaal weerarada meesha ugu badan ay kasoo askumeen waxa waaye ama hadda ay xooga ku leeyihiin degmada Kaaraan waaye, ma fahan? Marka waxaa looga baxsan karaa in dhanka shacabka iyo dowladda uu isku xir oo wadajir oo iskaashadaan. Dowladda keligeed wax ma qaban karto, yaa dhaliisha la saarin. Shacabkana waxaa laga rabaa macnaha inay kaalintooda qaataan. Hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro lasoo qabtay, adhooti kale markii oo la xirxiro waxaa ka daba cararayo waalid iyo ma taqaannaa dada raadinayo oo waa lasoo deynaya, lacagaa lagu bixinaya, ma fahantay?
Sax wey.
Aniga marka waxaa qabaa meeshii lagu qabto ha lagu toogto, sababtoo ah ninkan wuxuu u socdaa waxa waaye nafta ummadda Soomaaliyeed iyo maamooyinka masaakiinta iyo dadka salaada u socda iyo masaajidada. Nin wadada ku jira waayo, wuxuu arkana ma dhaafayo. Marka maba qababa xabsi in la geeyo, meeshii lagu qabto ha lagu toogto, way quusan lahaayeen. Tusaale waxaa kugu filan kuwii oo Kenya oo Nairobi ciyaalkii oo ka kacay hadda ka hor oo Hal nina ayaga dhan haa, super powerka hal ninaa soo afjaray, waa Cabdirashiid.
Super powerka aya.
Sidaasoo kaleetaa la rabaa. Marka wax weynba maba ahanba.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Dhega haye, dhega haye, dhega haye, dhega, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum Daahirow, aad baan kuu salaamayaa in adeer.
Waa kaa qaaday.
In adeer, horta Mukhtaar Robow in la magacaabo annagu waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, sababtaa
Ciyaal weerada Mawlid, ciyaal weeran ka hadlaynaa. Ciyaal weera Xamar baabi'iyey, dadkii dilaya, telefoonada furanaya, qalqal amniga ku sameeyey. Ciyaal weere maxaa lagu samaynayaa?
Ciyaal weerada laftooda taanu ka hadlaynaaba waa tan dee. Horta hadalkayga
Haye.
Ey, wax Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka aad doonayso inaad disho qofka kalea loo adeegsadaa. Ciyaal weerada magaalada Muqdisho waxa la aasaasay maalintii la yidhi Farmaajo waa laga guulaystay. Ciyaal weero waayo, ciyaal weero waa carruurtii Farmaajo weeyaan. Eeg, midna waan idin leeyahay Daaroodow, horta Daahirow, mar walba waxaad igu tidhaahdaa reer abtigaa farax ka qaad. Anigu reer abtigay ma haysto, laakiin reer abtigay way kala gobsan yihin. Eeg, reer abtigu iskuma iminka haddii aan ku idhaahdo Abgaal iyo Habargidir waa niman ilmo Hiraaba, dee waxba isumaha Hiraab. Heradiidna waa niman Karinlaa. Siyaad Barre dhibaataduu Soomaaliya u geystay waynu wada ognay. Anigoo nin Isaaqaa, adigoo nin Hawiyaa, waynu iyadoo aynu taa ogeyn, Farmaajo ayaynu nidhi Farmaajow waxa array Farmaajo iigeeya. Farmaajo wuxuu bilaabay inuu tii Siyaad Barre mid ka xun uu u geysto Dirta Waqooyi ama nimankan la yidhaahdo Mahadir ee gobollada waqooyi. Waynu ogeyn, dhaqaalihii buu ka xidhay, dekadii Berberu ka xidhay, dagaal hoosuu ku bilaabay Farmaajo.
Daahir, Daahir, ninkaas soo gaabi, ninkaas soo gaabi, soo gaabi.
Waan kuu soo gaabinayaa waaryaa, waan kuu soo gaabinayaa. Adigu ma isleedahay? Wallaahi anigu waxaan aaminsanay 100,000 ee sanee soo socda ee dambe nin Mareexaana inaan madaxweyne Soomaaliyeed loo dooranayo.
Taa waa la hubaaye, taa waa la hubaaye. Haye, qof kale si kugu xiga waa kusoo laaban doontaa. Haye Xasan, haye, waa isla ikaada Xasana ka horeeya.
Salaamay Daahiro, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waaya.
Salaan aad iyo aad u qiimi qaayo badan hawada kuusoo marsiiyey. Horta ciyaal weero, brotherkayga, waxa waaye Sidii super power oo kale in ciidamo loo suubiyo, sidii loo laayey Nairobi, waddooyinka lagu dilaayey. Qof geesiyo wuxuu u baahan yahay oo ciyaalka markuu qabto hore ka toganayo oo xabsi aana la geenin. Markii Nairobi waxaa dhici jirta, waa la qaban jiray, 1 milyana laga dhiibi jiray, waa lasoo deyi jiray, haddana same thing ay samaynayeen. Markii dambe go'aan waxaa la gaaray ciyaalka dhiigooda hala tuso in la dili karo, kow laga sii karo. Saasay horta ku istaagaysaa koo dheh. Ciyaal weero ninka suubiyene oo daacaddii haddii Ilaahay laga baqana waa Mahad Salaad. Markii wuxuu ugu talagalay Mahad Salaad dalkaas haddii Farmaajo uu kusoo laabto ciyaal weero lagu kiciyo. Markii Sheekh Shariif markuu
Soo Mahad Salaad u sameeyey? Mahad Salaad hadda hadduu asaga sameeyey, hadda muu joojiyo? Mahad ma samayn baashaan calijeebku jiray. Fahad Yaasiin Farmaajo lacag ku bixinaya, wayna ugu talagaleen. Markuu ka tegay ninka meesha, maxay u yimaadeen kuwan ha?
Daahiro, yaan laguu sheegin adow. 16-ka degmo maalinta intuusa Farmaajo bixin ka horaa lagu abuuray dadkan, guryahana loo kireeyey oo maaragta cayaal weeraba waxa ugu horreysa Farmaajo maalinta laga guulaysta, sida walaalka iga horreeya sheegay. Xaqiiqdana waxa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan.
Horta dowladda tan ay jirto, walaalay gacalis, hadalku waa iga boogsiis, waana ka degi rabaaye.
Laakiin Mahad Salaada suufiyaan diidanahay.
Runta markaan ka hadalno Maya, waxaa sameeyey Mahad Salaadaa sameeyey. Dowladda tan Soomaaliya horumarna uma wado, waa dowlad Al-Shabaab ah.
Waa mahadsanta, waxaa taa noo sheegtay saaxiibo, meesha iskaga dag.
Ummadda dilkoodii iyo dhegeyso, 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 war anigii horta adigu kuma baryayay, dhegeyso.
Horta
Waar heeda ku dhegaysanayna, labalabadaada ma dhegaysanayna. Mahad Salaadna wuxuu suubiya male.
Ma waxaanu dhegeysanaa dowladda Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa labalaba ah.
Naga tagre. Waa been, stupid waaye, ka leexo. Daahir walaalo, waa ognahay cidda suubisay. Waxaan naqaanaa waagu Maxamed Siyaad Barre joogay, waxaa jiri jirta cayaal la yidhaahda cayaal faacali oo Madiino dadka nafta u keenay. Waxa abuurana waxay ahayd
Madiina waa suuq boocbooci, suuq boocbooc.
Waxa abuurayna waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ognahay xaqiiqda iyo taariikhda dib haddii loo fiiriyo. Maantana 16-ka dadma cidda ku abuurtay oo maaragta in Hawiye lagu baabi'iyo loogu talagalay Farmaajo ahaay. Laakiin hal mid ani waxaan ku sheegay, saaka 9 in the morning howlgal laga imaaday, cayaalkii lasoo qabtay oo la keenay saldhigyada waa lasii daayaa. Habeen kastana howlgala la aadaa. Taasna xal ma noqoto. Xalka ugu dhow waxay tahay in lagula xisaabtamo degmo kasto, nin allaala ninka wax ku dhaco, guddoomiyaha degmada iyo ninka ciidanka booliiska haysta in ayaga ka horta la xiro. Because ayakaa abuuray. Anaa hadda kuu sheegayo, waxa xog ogaal waxaan u ahay ciidanka booliiska aniga ahaan oo shaksiyan markaa iska hadlo, because dad badanaan ku leeyahay, asxaabaan ku leeyahay, maybe family of mine inay ku jiraan. Daahiro, hebel hebel ma ku dhahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa xalay wallaahi howlgalkii 5 saac ay aadeen, saake 9 in the morning ay ka imaadeen, 100 qof ka badanaa lagu soo qabtay, wax dilay iyo wax kale. Subax kastana waa lasii daayaa, habeen kastana boqolaa lasoo qabtaa. Xalka ma noogu jirtaa taas? Waa maya. Xalka muxuu ku jiraa marka? Degmo kasta in ciidan madani loo dhiso, ciidanka booliiska laga dhisane, lagula xisaabtamo cid allaale ciddii wax ku dhacdo, guddoomiyaha degmada iyo kan booliiska iyo kan nabad sugidda degmadaas haysta in ayaga jeelka la geeyo. Ani ahaan talada aan soo jeedinay.
Waayo, Hodan Tahliil, hay, Hodan Tahliil, maqlaysaa doodda adaa ugu dambaysay, Hodanay?
Haa, dooda waa maqlayaa. Ninkii hadeertan gabadha ka horreeyay asaa ciyaal weere ah, asaga ciyaal weere ah, ciyaal weere asaa ah. Wuxuu u yahay ciyaal weere, wuxuu u yahay qof aana shaqo ku lahayn. Uu yiri ii sheeg, asaa suubiye yiri. Ani Xamar ciyaal weere markii la suubinayo Xamar anaa joogay. Funaanadaha xataa Farmaajo ku qoran iyo lacagta $10-ka ah, maamada guri joogtada eh ama maamada masaakiinta jidka camera lagaa duubayaa, taageero Farmaajo ma noqonaysaa, funaanadani waxaa lagu siinaya laleeyahay $10-kan lagu siinayaa. Ma fahamti? Okay, ciyaal weero markaasaa la sameeyey.
Mindiyaha ay wataan ma aha Mindiyo maaragtaa oo soo iibsado.
Mindiyaha, haa. Mindiyaha, Xataa suuqa Bakaaraha, masaajidka Bil iyo Xidig waxaa lagu qabtay nin oo askari ah oo kuwa FBI da ah oo kuwa nabad sugidda ee dhahaan aa lagu qabtay, oo asagoo gabdho iibinayo aa lagu qabtay. Ma fahamti?
Ninkii markii la qabtay maxkamadda la geeyey, xataa waa lasoo dhigay qadadka, xataa waa lasoo dhigay, ayaa dhanaa laga hadli jiray. Markii lasoo dhigay ninkii waxaa la ogaaday inuu nabad sugidda ka mid yahay la ogaaday. Ma fahanti? Waxyaalo badan midiyahaasay sameeyeen, weeraray sameeyeen, waxyaalo badanay sameeyeen. Ma fahanti?
Daahiro, bistooladaha ay wataan mindiyaha wataan ma aha mindihi bistoolada oo maarata shacab uu heli karo.
Laakiin Ilaahay
Reality aan isku sheegno. Niman 30 jiri, 40 jiraa lagu leeyahay cayaal weero waay. It is not.
Xataa kuwa daayro, kuwa nabad sugidda xataa baraalaho, kuwa nabad sugidda xataa laba bistooladay wataan. Laba bistoolad waxay wataan sharciyeysan iyo bistooladaan sharciyeysnayna wataan. Ma fahante? Yaa ciidanka Farmaajo oo nabad sugidda laba bistooladan waa lagugu dilayaa, bistooladan laguguma dili karo, waa sharciyeysan tahay. Ma fahante? Indhaheenaa ku aragnay dad inta nabad sugid ah oo lacag inta la soo siiyey dad ay isdagaaleen oo loogu yeeray oo booliis kale loo kor yeeray oo booliis kale ay qabteen, indhaheenaa ku aragna annaga. Ma fahanti?
Arrintaas way cad tahay. Baangadaha markaa fiirsa ay wataa ee tooreyaasha wax laga heli kara Soomaaliya ma aha. Waa qalab wax loo soo iibiyey oo aan suuqyada u oolin oo si gaara iyaga loogu qeybiyey. Waxay adeegsadaan dhana waa la arkay, hubkay adeegsadaan waa la arkay. Marka waa mahadsantihiin, dooda caawaan sii wadaynaa.
Midiyey wataan.
Insha Allah, Daahiro, waa mahadsan tahay.
Waaya, dooda caawaan sii wadaynaa, waa mahadsantihiin Hodan Tahliil.
Ma abowe, doodan badi sida ay u baraarugaan shacabkeena, sababtoo ah way indho xiran yihiin. Ani hadda Xamaraan joogaa, saacadsaan kula hadlaya, I know Xamar waxa ka dhex socdo. Marka walaalkay Mahad Salaadna ha guulaysto, la-aantiisana dad bay wadna xanuun ku tahay, wadna xanuun meeshaasuu noo joogaa, waa dayac.
Waaya, waa mahadsan. Waaya.
Ku tahay, laakiin waxaan leenahay Mahad Salaad ha guulaystaan leenahay, guulaystaan leenahay Mahad Salaad.
Hay, thank you, hay.
Daahiro, waa mahadsantahay.
Hay, thank you, hay.
Kulli soo jeer, Daahir.
Hay, waay, hay.